Sigaarkii isagaa gadaya, cunadii isagaa gadaya, wax walba isaga soo marayaan. Waxaa sii dhex magaalada Muqdisho odayga Taliye Shub markuu reer Baydhabo la hadlay uu leeyahay waxba idin kama qaadan. Markaa meelaha tegay baa Ilaahay waxay siin karaan dhista markuu leeyahayna, odaygu waa runtiiso dee maxaabiistu gataa, wixii Ilaahay siiyana guryuhu ku dhistaa. Odayga Taliye Shub la dhaho weeye, odaygu waa xariif weeye. Xogtiisa hadda markaa maxaabiistii anigu sarlay bay ii sheegeen oo dhan odaygu taliya asluubta waa qaraabanaya, waa shaqaysanaya. Odaygu aad buu odaygu u shaqaystaa. Oo odayga xabsiga waxaa jooga nin la dhaho Baasuuka oo xilligii nabadii nolol ay wada ahaayeen, isna wuu shaqaystaa ninkaas Baasuuka, isagana la nin shaqaysta wey. Hadda shalay marka xabsigii bay galeen, waxay dhaheen ninkaan nimankaana maxaabiista Yaquub siisaa xogta baa baarena. Way baareen, moobilada yaryaraha tooslayaasha bay ka qaateen. Anna maxaabiista ayaa iga soo dacwoonaya waaridkood baa waxay leeyihin eedow noo hada, hooyooyinkood waxay leeyihin noo hada. Wallahi waxaa ku jirta maxaabiist qaar anigu soo xiray baa ku jira, qaar dowladda Cabdullaahi Yusuf anigu Bakaaraha ka soo qabtaa ku jira oo wallahi tii Sheekh Shariif baa ii sheeg markuu xukunka dhamaystay lama sii dayn, oo tii ii sheeg Xasan Sheekh lama sii dayn, oo tii Farmaajo lama sii dayn, oo tii xataa Xasan Sheekh lama sii dayn. Waana maxaabiis wey xiran wey. Anaa Bakaaraha ka soo qabtay, anoo askari iyo dowladda Cabdullaahi Yusuf baa ragaan Bakaaraha ka soo xirxiray oo argagixis ahaan aa usoo xirxirnay meesha ku xiran oo xukunkii dhamaystay oo aan la sii dayn baa jira. Muxuu ku xiran yahay marka? Qofku waa la xukumay 5 sano, 6 sano, 10 sano, daado markuu xukunkiisa dhamaystaa la sii daayo. Dhaqaalaa laga rabaa marka, dhaqaalihiina ma hayo ninka maxbuuska ah. Shalay baa askari la khalday oo lagu shaqaysanaya buu ah. Qaar waxaa laga yaabaa reerkooda inaysan ka warhaynba, ileen waagi Cabdullaahi Yuusuf dadka aanu xirxirnay iyo dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay aaminsan inuu wiilkooda dhintay. Ma been baan sheegaya? Haa, maya. War anaa gacanteeda kuwa aan ku soo xiraa ku jiraan ku idho wallaahi. Nin ka mid ah adaa na xiray buu yidhi waagii aad la socotay buu yidhi, ninka la dhaho ninkii Darwiisha dhintay reebicdiyaanka oo nabad sugidda gobolka Banaadir haystay, Darwiish wiilashii la socday baa ahaa gala Bakaaraha. Raggii aan Bakaaraha ka soo xirxirnay oo Al-Shabaab ahaan usoo xirxirnay baa hadda ku jira. Mid ka mid ah anaa la hadlay oo yidhi waagii sida naloo xiray buu yidhi, ilaahay hadda waa xirannahay buu yidhi. Waxaa layga rabaa buu yidhi lacag laaluush 3000 4000 aan ku baxo. Dembiga adhow yaa qaadaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Isagaa dadkan u dhaartay, maxbuus Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhaartay. Laakiin ragga la shaqaynaya waxaa la rabaa inay dembiyaasha yaryar oo kale asturaan oo dadka ii sheeg si lilahi ugu shaqeeyaan. Waayo madaxweyne wax anigu waxba ka ogeyn baa laga yaabaa, maba ogaba. Anaa ku dhahay, ma Etoobiyuu la dirira, ma Kenyuu la diriraa, ma ii sheeg ma Shabaab buu la diriraa, ma Dani Dibiruu la diriraa, ma Sheekh Shariif buu la diriraa, ma Sheekh Caldheeruu la diriraa, ma miidiyuu la diriraa, ma baarlamaanku la diriraa? Waa Soomaaliya haddii madax lagaaga dhigo caadi waa waalaysa, caadi baa stress u qaadaysa, dharka caadi u turaysa haddii Soomaaliya wax lagaaga dhigo. War maxay tahay madaxweynaha? War adoo page-ka yarka ii furan yahay baa seexan laha oo intaa 50 fariimood, 50 barnaamij, 50 howl, 50 war baa kuu soo dhacaya oo intaba haddana muhiim yihiin oo sax tahay in laga hadlo oo dadkii loo soo gudbiyo, la dhaho wacyigaasi wacyigaasaa soo kordhay haddana. Marka maasha Allah, Yacquub Siyaad oo wararkii idiin soo gudbinayay weeye ee dalku meesha maraya. Dalkayga Allah inoo hagaajiyo, madaxdana Allah inoo hagaajiyo. Shacabkuna inay dowladda ka baqaan maaha, waa lagu cabsi gelinayaa. Hadda dowladda waxa lagaaga dhigay, dowladda waxaa lagaaga dhigaya Hawiyaa lagaaga dhigaya. Berri buu tegayaa kan mid Daarooda imaanaya, dowladdii dowladda Daarood baa haddana laga dhigaya. Annagii marka dowladda Daarood iyo dowladda Hawiye waxaan ahayn waa ku dhex jirna male miya? Oo bes intaasaan u dhibaatoonayna. Dunida intaasaa naga reebtay. Dunida waa labada shay wey, dowlad Daarood iyo dowladda Hawiyaa naga reebay. Wax kale dadkii kama reebay xubni wax kale, waayo kii wax mucaaradaya qabiil wax ku mucaaradaya. Hadda Xasan Maxamuud khaladaadkiisa wax badan baa laga qaban lahaa, laakiin kii meesha soo fariista wuxuu leeyahay waa Hawiye. Hawiye uu taageero ka helaya, Hawiye uu maanta wuxuu ka helayaa taageero fuul ah. Waxa uu leeyahay war ninka waa laandheere waaba noo shaqaynaya, qolooyin badan buu ka qaylisiyey, qaxdaas wadaayay ninka noo daayaa leeyahay. Marka aragtida ku salaysan mucaaradka ku salaysan qabiilka isaguna wax faa'iida ma soo kordhiyo ilaa qofkii la mucaaradayo qiimo u yeelaan. Qofkii la mucaaradayay unbuu shacbiyad u yeelaya, reerkiisa dabada sii gashanaya, laandheeru noqonaya ninka nin laandheeraa buu noqonaya. Hadda anugu marka keliya aan difaac helo waa maxay? Waa markii la dhaho Ciise Axmed baa ninka aamusan. Ciise Axmed waxay dhaha maxaa ida tusay idinku kuwiina maaragtaan annaga kan meeshaan ka hadlay un maxaa ida tusay? Markaas Ciise Maxamed ku baraarugaan. Wallahi uma wallahi inta kale maaragta, inta kale intaa u tagtid maanta dhan ay ugu soo diri kartaa.
Waxaa dhigi kartaa wuxuu la socdaa Xasan Sheekh buu la socdaa, saasuu sameeya, maanta dhan waa iga hor keeni kartaa. Laakiin markaa taa Ciise Axmed oo ninkaas idinku idii ah, markaas kula waraha idinkaba kuwa idii hadla. Markaasaa waxaa arkaa kuwa Ciise Axmed oo difaacaya baa la iisoo diraa marmar. Marka aragtida ku salaysan qabaliga qofka aad markaa mucaaradaysa taageera u yeeshaa, laakiin aragtida ku salaysan mucaaradka ku salaysan qofka waxa uu khalday iyo waxa uu saxay, markaas adiga laftirkaaga dadku ku aaminaya inaad wax sax ka hadlayso, wax sax. Hadda anu kuwa badan baa jecel yihiin inaan Deni markaa mucaaradaya Cismaan Maxamuud dhankooda ka maro. Waa run inuu nin Cismaan Maxamuud yahay, annaga wax ugu dhiibanay, laakiin hadda dembiga Cismaan Maxamuud oo dhan ninkaan lama qabaan. Ninkaan isagaa ganacsada iyo tuuga oo dadkii bilaa canshuur inay yihiin oo waddankii dhaqaalihiisi burburayo, maanta Puntland inay gaajoonayso oo intaasoo dhan waxay Cismaan Maxamuud la qabaan maaha sida saxda. Waa in marka dadku way wada arkaan, dadkiina hadday wada caqliyeysteen. Hadda gobolka Bari guux weyn baa ka jira, Gaalkacyana guux weyn baa ka jira. Nugaashu marka hore albaabada ka xirata, Nugaal meesha ahayd marka hore albaabada ka xiratay oo tiraahna soo gela annaga wiilow. War videogaa sii shargareeya. Afhayeenkii YouTube-na waa furtay, meel fiican buu hadda imaraya, wuxuu imarayaa 29,000 buu imarayaa. Siyaasiyiinta waxaa ugu subscribe badan Farmaajo, wuxuu haystaa 19,000. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu haystaa 18,000. Khayr 7,000 buu haystaa. Dani Dibiro 4,000 buu haystaa. Sheekh Shariif wuxuu haystaa 8,000 miya meelahaas. Anaa ugu laandheersan, 29 baa maraya, 29,000 baa maraya. YouTube-kana ha laga dhiso. YouTube-ka waxaa ku qortaa Yacquub Siyaas, subscribe dhag dhag. Taleefanada guriga kusii yaallo dhan xataa ka saar saar. Ma ilbaxaysaa sida maalin kasta xilidi kugu sheegay. Taleefanada guryaha kuu yaalla, guriga kuu yaalla yaallo dhan ka saar saar. Hadda page-ka Xasan Sheekh Maxamuud markaa halka milyan gaarsiinayay baa intaan dhalinyaro sameeyey group, waxaan ku yidhi page-ka madaxweynaha waa ceeb, madaxweyne 700 ku wata. Marka xataa gaaladu fiiriso maarata ama Carabtu fiiriso ama waddamada kale fiiriso, waxaa leeyahay Soomaalidu yara ma 700,000 ba madaxweynadu waa 700,000 hayste. Hor ninka 1 milyan gaarsiiyo, qaabkee u gaarsiinaya baa layidhi. Dhalinyara abaabulay marka xaafadaha Garowge, tusaale ahaan waddada dheer oo kale, jidka 30-ka oo kale, dadka galab kasta maraya ama dadka area jooga oo dhan inay teleefonkooda madaxweynaha ay uga saaraan follow u dhahaan. 2 bilood gudahood baan 300 iyo maasaada ku gaarsiiyey. Hadda wuxuu marayaa 1 million buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa gaarsiiyey, waana u sheegay habeenkii markaa gaarsiiye, waxaan ku yidhi yaan qolo kale wax kaaga cunin, intay kuu timaado qolo kale yee ku dhihin annaga ku gaarsiinay ama anaga Yacquub soo dirnay. Layma diro, anaa isdira anugu, been weeye. Anaa ku gaarsiiyey. Waa ila farxumaatay madaxweynihii Soomaaliya haysta, wuxuu haystaa 700,000, 1 milyan. Hadda madaxweynihii waa ka dhisa. Marka odayga ka dhisa hadda weligaan iska dhisi jiray, odayga YouTube-ka ka dhisa oo 100,000 xira, xaafadaha ka saar saara iyo teleefanada kale ay haystaan ka saar saara. Saa waxaa idinkugu sheegaya waa daalanimayo saan meeshaan jaamacad iskool caadi inaad idin furo wey, ka saar saara. Oo xataa fiiri idinku systemka markaas aad la shaqaynaysaa ma taqaanaan. Qolyaha nabadii nolol anaa la dagaalami jiray, weydiiye. Mid kasta shan magac buu leeyahay, shan ciwaan buu haystaa oo shan magac buu leeyahay. Shantaas waxbuu ka shargaraynaya, shantaa waxbuu ka shargaraynaya, oo shantaas waxbuu ka walwalaaqaya, oo shantaas ii sheegay wuu kaa caayaya, oo shan ciwaan buu kuusoo qaadanaya. Waxaa laga wadaa quwad jabin. Markii shan qof oo kale tusaale ahaan ay kuusoo qoraan, "Waryaa kan wuu waashay," marka dambe waad fiirinaysaa, waxaad leedahay, "Waryaa waa waalatay, adaa waashay, yaa ma caafimaad qabtaa?" Ama macalashaan group bay saaran yihiin, waa laguu soo heshiinaya, waxaa leeyahay aan ka dhaansanno. Markaasaa wixii baa lagugu celcelinaya, been baa sheegaysaa. Markaasaa waxaad leedahay, "No, kaale warka dib u dhegeyso, haddaa warka ama been ahaa aa sheegtay, bal dhegeyso warkii." Heerkaasaa lagu gaarsiinaya. Miidigu mogta waa meel khatar badan, siyaasiyiintuna ma yaqaanaan, dadkuna ma fahmaan oo ka baqaan. Lagama baqo baalkan ka hadla, baalku waa baal caadi, way uga baqaysaa. Halkan kaamirada dhigo, hadhow see u khudbayn doontaa haddii ummad aa hor istaagto? See u khudbayn doontaa hadhow? See dad ula hadli doontaa hadhow? Ii sheeg, haddii ii sheeg ama NGO ama meel lagugu casumo fagaaraha, see uga hadli doontaa? Hadalkaa lagu barta, xataa ciyaalkaaga hadalka bar, kaamirada intaa hor dhigto bar. Anu mid yar oo ii jooga waa bara, waxaan dhawriyaa shaqada adaa iga dhexli doonee, saan u hadal, mashruuca ka hadal ama sports ka hadal ama siyaasad ka hadal ama wax ka hadal, bal horta hadal, hadal bal hadalka halkaa ka baro. Hadda wuu fiican yahay, wuu daldalmaya, aad buu hadda u hadlaya. Marka idinkuna ciyaalkiina bara inay hadlaan. Inay dad caayaan waa khatar, laakiin inay wax soo gudbiyaan.
Ku tarbiyey in wax soo gudbiyaano. Hadhow qofkii gentleman buu noqonayaayo, ummad oo dhan la hadli karo oo dadka dad fikir ka bedeli kara oo wax abaabuli kara oo macna ku dhex jiro. Laakiin qof iska soo kacayo, iska seexanayo oo waxun dhegaysanaya, isaga la dhegaysanayn, isaga qofka la dhegaysto wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Amranay idaacadda qufaca ka daabo ilaa hargabka anagu kuumaanu keenin, Ilaahay baa kuu keenay.